Tolkay Ciise Weyne, Great Nation, waan idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Cajiladeedani maanta waxay ku socotaa tolkay Ciise Weyne only, cid kale looma ogola inay dhegaysato, mana khusayso. Tolkay Ciise Weyne, qof kastoo cajiladeedan maanta fura, waxaan jecelahay inaad si share garayso ood beesha Ciise, Great Nation, aad gaadhsiiso ayaan codsanaya. Waxaan dhegaystay oday la idhaahdo Cirro oo ah hogaamiyaha maamul beeleedka Hargeysa. Wuxuu leeyahay Somaliland baa calanka 26-ka Juun lahayd, markaa waqooyiga Soomaaliya qabiil baale buu ku leeyahay dadkiisa u sheegaya. Waxaa la qarinayaa waa shan qabiil, qabiil qura ayaa forwardka jooga oo iyagu mas-uul ka ah Somaliland. Yacni waxaa ka dhaadhacsan inay mas-uul iyagu ka yihiin dadkan kale, oo dadka kale ayna codkooda la maqli karin, oo iyagu ay mas-uul ka yihiin oo yihiin dadka kale ma yeedhaan. Wuxuu leeyahay 26-ka Juun annaga ayaa qaadanay, dadka kalena way nagula dhuuqayaan. Maya, adigu maad qaadin, qabiil Soomaalida ka mida ayaad ahayd. Soomaaloo dhan baa 26-ka Juun calanka qaadatay, Soomaali koonfur iyo waqooyi. Wax lagu heshiiye United Nationka ayay ahayde. Dadkiinaad been u sheegtaan markaad waxaa ka hadlaysaan. Ta kale, dadkii ku soo dhaweynaya, Cirow, ee Hargeysa kugu soo dhaweynaya wada Somalilandkaad sheegta maaha, waa Isaaq wey. Reeraha kale, shanta reere kale kuma jiraan, qabiile kale kuma jiraan, waa reerkiina waxaa ku soo dhaweynaya ee kugu raacsanaa wixii aad samaysay, ka bixitaankii murtadnimadii iyo ummaddii muslimka ahayd ee Hargeysa joogtay ood Abraham Accord isku dartay. Dadkaagaa kugu, iyagaa kugu raacsanaa, laakiin dadka kale kuma raacsana. Waxaa kale oon maqlayay ninku lahaa oo qoladii la kulantay, wuxuu ku leeyahay annagaa proxy baad noo tihiin, waxaad noo tihiin proxy, macnihii xarbi wakaala ayaad waqooyiga Soomaaliya amba Somaliland nooga tihiin oo dadka annaga na neceb baad la dagaalamaysaa. Waxaa kale oo kulahaa ninkaasi baarlamanka Yuhuudda, wuxuu ku lahaa idinkaa nooga mas-uula. Waxaan la yaabanahay oon ilaa hadda la yaabanahay, farxad noo ah buu yidhi, dalka dunida dalkii koowaad ee calankayga kor u taaga ee na ammaana ee noo heesa ee noo farxaad tihiin ee oggolaada Qudus inay tahay caasimadda Yuhuudda. 600 oo sano horteed bay ahayd caasimadda Yuhuudda. Nin reerkii qura ee noo markhaati furay baa tihiin. Marka adiguna markaad la hadlayso waxaad leedahay 7 malyan, 6 malyan baa fariin ka sidaa. Markaa been baad u sheegaysa iyaga. Qudusna ma ahayn caasimad Yuhuuddu ay leedahay, ma ahayn, laakiin adiga ayaa xumaantii, yani cadhadii aad Soomaali ka qabteen ka muuqata ayaad halkaa tagtay oo tiri Qudus baa ah caasimadda Yuhuudda. Taasina meelka dhac bay ahayd. Wax aan idinkula wadaagto waqooyiga Soomaaliya kula wadaagtana ma ahayn, qabiil qabiilada Soomaaliyeed ka mida ba ahayd waxaa fadeexaddaa samaynayay ee magacii Soomaaliyeed dilay. Dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya, nin kastoo kursiga Soomaaliyeed ku fadhiya waxaa lagaa rabaa go'aan. Qofku hadduuna go'aan lahayn, waa sidaa iminka taa dhacdoo kala dhacaysa, in qabiil ka mid ah Soomaali meeshuu doono maro uu yidhaha Yuhuud baan la heshiiyey, uu yidhaha Baytalqudus waa caasimadda Yuhuudda yidhaahdo. Mas-uul waxaa ka ah dowladda Soomaaliyeed, idinkaa mas-uul ka ah. Waddanka Nigeria waxaa ka dhacay sidaan oo kale, qabiil baa goostay la yidhaahdo Biafra ayaa goostay oo yidhi annagu waan ka goonay Nigeria. 7 cisho, 14 cisho gudahood baa lagu soo celiyey Nigeria oo la garaacay, weliba waa la karbaashay bilmacnaa kelima, waa lagu soo celiyey. Jenaraal Ujuka Raxmaan nin la odhan jiray ayaa goosto, muslin ahaa, oo yidhi annagu waan ka goosanay Nigeria, waa lagu soo celiyey. Marka go'aan qaadashadu waxay ka mid tahay dowladnimada. Marka Xasan Sheekhow, waxaanaad mar walba ka hadlaysad waqooyiga Soomaal, dadka waqooyiga aad leedahay waa qabiil. Waxaad la hadlayso shan qabiil baa dega oo aanad maqlin hadalkooda oo mayeedhaan ay ka dhigan. Qoladani baa mayeedhaan ka dhigtay, Isaaqa ayaa reerihii kale mayeedhaan ka dhigay oo meeshana iyagu maamusha, dhaqaalahana iyagu haysta, dadkana dullaysta oo xidhaya qofkii diida waxay ku sheegayaan. Laakiin annagu ma Yuhuud ma taageersanin, waana ka soo horjeedna. Cid ku raacsan reerkaana ma jirto. Waxaan soo dhoweynayay eed arkayseen ee ku faraxsan inay Qudus tahay caasimadda Yuhuudda waa qabiil qura. Annagu kuma jirno, reeraha kale kuma jiraan, saasaan rumaysana. Marka waxaa lagaa rabaa go'aan adag. Ha qadhaadhaado go'aanku, dhibaatuu leeyahay, qadhaar buu leeyahay, caloaad buu leeyahay, dil buu leeyahay, barakac buu leeyahay, wax walba uu keenayaa go'aanku. Laakiin mar haddaad mas-uul tahay, waa inaad qabiil inaad aragto Waa inaad qaadato go'aan adag, decision adag. Haddaad madaxweyne maqashana, waxa weeye waa inuu leeyahay decision weeye, go'aan qaadasho ayaa la yidhaha madaxweynenimo. Marka hawshan inaad adigu wax ka qabato intaan lana wada gaaleyn dhammaantayaba, reerkiina waa adiga arkayo, waa kuwii sacabka u tumayey. Intaan anagu Qudus markhaati bayn inaguna noqon doonaa haddaanad wax ka qaban hawshaas. Tolkay Ciise weyne, waxaan maqlaynaa in la yidho heshiis baa la galayaa baan maqlaynaa maalmahani. Waxaan maqlaynaa in la leeyahay Geerse ayaa wafti loo diray, rag Ciise ah oo ah house negariska u shaqeeya beesha Hargeysa, inay tegeen meesha la yidhaahdo Geerisa ay u socdaan waxa la yidhaahdo heshiis. Ciise, heshiiska aad u qaadaysaan amba laga hadlayo waa meelka dhac. Idinkuna ma samayn kartaan, qof kalena heshiis Gadabuursi lama gali karayo, sababto ah war Gadabuursi wuxuu ku yidhi ma jirtid Ciise, wax jira ma tihid. Adigoo dowlad ah oo diyaarad leh oo ciidan leh oo dhaqaale haysta ayuu Gadabuursoon waxba haysan oo reer haysto intay halkan telefishinka soo fadhiisteen waxay ku yidhaahdeen ma jirtid Ciiso, ma jirtid bay ku yidhaahdeen. Halkaasay soo fadhiisteen. Seylac bay yimaadeen dad cawaana oo Boorama ka soo duulay oo Qulujeed ka yimiday oo Boon ka yimiday oo Ijaare ka yimiday baa Seylac yimid. Qaswadayaal waa qoladii Berberka la odhan jiray Masar timid, same kuwaasoo kalaa yimid. Waxay dhahdeen Ciisow ma jirtid. Waxay dhahdeen dhiiggiinu xalaal weey. Sideed ula heshiin karaysaa dhiiggaaga xalaal u ah? Ninka kule dhiiggaagu xalaal buu ii yahay, adiguna wax jira ma tihid, sidaad odhan kartaa? Maxaad kula heshiinaysaa? Haddaad la heshiiso waxaad leedahay ma jirno, Ciise wax jira maaha, dhiigga iyagoo xalaal buu idin yahay. Marka waa inaad soo qaadaan Gadabuursi oo Jabuuti keentaan oo Cali Sabiix keentaan idinkoo xambaarsan. Laakiin waxaanay wax shaqaynaya meesha annaga heshiiska iyaga iyo colaadayda oo meel bay taallaa. Gadabuursina heshiisaan gali karnaa ma jirto, soo dhawaanaynaa. Waxaan arkayaa in waddooyinkii ay socdaan baabuurtii Gadabuursigu oo dhaqaalahoogii bilaabeen, taana waa meel ka dhac. Ciiso, waad huruddaa, waad hurudaan, hurdadan ka kaca. Qabyaaladda barta, qabyaaladdan barta. Gadabuursi buur walba uu soo fuulay, kuwii qoryaha sitay ayaa magaalooyinkeenii jooga oo Isaaq baa ku ilaalinaya oo xambaarsan oo dhabarka ku sita Gadabuursi. Seed ula heshiin kartaanoo Gadabuursi maxaad kula heshiin? Ma ninka gurigaagii joogaad la heshiini? Maxaad kula heshiin? Xariirad wixii ka dhacay sooma ogidina, wayba isdoorteenba. Heerkaasay maraya Gadabuursina ismagacaabaan oo isku magacaabaan inay idinka idin xakumaan. Marka ma jirna miya? Dhiiggeennu waa xalaal, maan ogolaana? Dulmigaan Gadabuursi ku hay dadkeenna maan ogolaana? Innaga halkan maanta iyagu ay joogaan, raashinkii ina albaabkeennu maraya, waddadii baa ina dhex maraysa. Haddii Gadabursi inagoon celoon, iyagu halka maanta Gadabursi Ciise jooga Gadabursi joogi lahaa, baabuur kama yimaadeen, raashinna ma yimaadeen, isku socodna ma jireen. Sidee day u dhacaysaa Ciisow? Aad baan uga xumahay Ciisow, anigu howlgalkiina aad iyo aad buu u liitaa. Sidee u hawaysan karayaan Gadabursi inay Ciise ula heshiiyaan? Laba nin baa tegey Lugaye ka tegey, Boorama tegey maalin dhexdaas. Sahal nin la yidhaahdo xildhibaana, waxaad arkaysa sideed war maxaa war saxaafadeed baa lagu qabtay Boorama oo leeyahay ninkaa Ciise waa in Boorama lagu dhex dilaa. Labadaa nina Ciise waa in la dilaa, dilkood waa xalaal, Boorama ay ka lahaayeen. War saad ula heshiinaysaa nin caasimadiisii marka aad tagto amba qofkii taga halkaas soo joogsanale waa in la dilaa? War Ciisow, qabyaaladda inaad barataan baan doonaya anigu. Sidani ma shaqaynayso. Jawaabtiinu way raagtay. Koob iyo bisha 27-keedii berito weeyaan. Guul baan idiin rajeynaya. 27-kaas markuu dhammaado, doorashadii way dhammaatay. Waxaa laydinka rabaa inaad active noqotaan oo dhulkiina difaacataan. Gadabuursi heshiis lama gali kartaan. Isaaqna waa sii daranba. Isaaq waad ogtiin halka uu inaga taagan yahay, waad ogtiin. Isagaa soo xambaaray Gadabuursi, iyagaa baabuurta usoo kareeyey, iyagaa qaswadayaashii keenay, iyagaa keenay habrihii meesha ka qaylinayay, iyaga ayaa ka dambeeya meesha, iyaga iyo xaakimka ahaa. Ma dhici karteen waxayna iyagu ogoleen, kama dhaceen. Qoryihii bay la soo baxeen, dadkeennii vulnerableka ahaa xaafadihii bay gubeen, carruurtii bay laayeen, guryihii bay gubeen dadka Ciisuhu lahaayeen oo markhaatiyaad ka tihin. Gurigiina Cali Kaahin baa la gubay, Kornel Cabdiraxmaan waxaa lagu gubay meesha la yidhaahdo meel meelaha ku taalla.
Cali Xaydh way gubeen, waa kuwii furfuranaya, waa kuwii furfuranayo. Guri buu ka dhistay meesha la yidhaahdo Gabiiley, flower baa lagu beeray. Differenceka udhexeeya labada waa kuwaas. Laakiin maamulka Isaaqu waa ina necab yahay. Kii doonayaaba hadduu yimaado, dadkiisa wuxuu ku hogaaminayaa nacayba uu Ciise iyo Jabuuti u qabo ayuu ku hogaaminaya, oo wax kastoo dhibaato ah iyaga inoo soo horkacay. Wax heshiis la yidhaahdo oon cid la heshiin karnaa ma jirto. Marka la istaabto ee qofkani aad ku ogaado ayaa heshiisku imanaya. Heshiisku iska imanaya marka la kala adkaado ayuu heshiisku imanaya. Laakiin iyadoon la kala adkaan oo halkan kuu joogaan, Saylac waxaa ku ilaalinaya SNM, Gadabuursi, Lawyacadday joogaan, iyagaa ilaalinaya, wayna dhex marayaan. Businesskii baa socda. Waxaasina dhacaan maahayn. Aw Ceelgaal dadka jooga, dhallinyaradii Ceelgaal joogtay aawe? Kuwii Aashacadda joogay aawe? Kuwii prime targetka ahaabaa ina dhex maraya. Kuwii aad ogeydeen waxay ka dhigeen Saylac iyo kuwii buuraha iyo idin dhex maraya. Waxaad moodaa inaan seexanay. Maynaan seexan, hurdada ka kaca. Maanta idinkoo xolba haysta oo hubkii heli kara oo dhaqaalihii haysta oo military wax walba awood haysta, maanta inaad Gadabuursi aan la heshiinaya tirahdaan maahayn. Gadabuursi arkaysa halka uu marayo. Anigu Xariirad 1974-kan macallinka ah, qof Gadabuursiyi ma joogin haddii dawo loo raadiyo. Maantana waa kuwaa ku doodaya. Maantana waad iga arkay, kaad aragtaaba Xariirad baan leenu leeyahy. Dharkeennay rabaan dee, markaa wax kale uma hadhin. Inay shaarkeenna iyo surwaalkeenna sheegtaan unba Gadabuursi u hadhay. Yuhuuddu waa damac. Meeshan la yidhaha Jerusalem male iyagu 600 oo sano horteed baan lahayn oo King David ayaa joogaya yidhaahdeen oo caasimadeeda ahayd. Waxa u markhaati furay Isaaq. Markhaatiga Isaaq baa u furay, Ceyraa u furay, maamulkiisaa furay inay Yuhuuddu lahayd Jerusalem, Baytulqudus inay lahaayeen. Cidda qura u markhaati furtay dunida, dadka ku nool dunida, all around the world, cid u markhaati furtay oonu Ciro ahayn ma jirto, Isaaqaan ahayn ma jirto. Gadabuursina waa saasoo kale. Saylac baan lahaan jirnay iyo Lugayaan lahaan jirnay bay yidhaahdeen. Waa fikir, waa been. Annagaa ku dhalanay Saylac, ma anaan maqal magacooga xataa. Waa been. Iyaa u markhaati furay? Isaaq baa da u markhaati furay inay lahaayeen Saylac iyo Lowgacdo, degaanka gobolka Sal inay lahaayeen. Isaaq baa markhaati furay. Waa markhaatiga ay Jerusalem ka fureen, ee Qudus ka fureen, ee caalam alislaam iyo dunidii oo dhanba ay la yaaban tahay ayay halkana ka furay. Mana shaqaynaysa dee, waad og tahay. Qofku cadowgiisa waa inuu arko. Kuwiina dhibaataynayay, qoryaha haystee, buuraha saarnaaye, Ciisaan dilaynaa 24/7 lahaa, prime target waa inay kuu noqdaan meeshaad ku heshaba, dead or alive, waa prime targets weeye. Haddana idinkama dhexeeyo, aragti baa idinka dhexaysa. Xalay baan soo dhigay halkan odayaashii Saylac yimid, sawiradii cuqaashii oo dhan waan soo dhigay si aad u ogaataan oy u noqdaan prime target. Kuwani kuwii weeyi dhiigga Ciise waxlaan lahaa. Ciisow ma jirtid, raggii kulahaa weeye kuwaan halkaas soo dhigay. Kuwan sawiradooda soo dhigay waa iyagii, because prime target inay yihiin, qof kastoo Ciise ah inay aragtidu ka dhexayso ayaan usoo dhigaya, oonay qaldamin, oonay taariikhda ka bixin baan usoo dhigaya, maa wax kale. Taa wey. Marka waxaan rajaynayaa go'aanka waxa la yidhaahdo heshiis, waxa la yidhahdo waa xaaraan buu inaga yahay, maqdac buu ka yahay beesha Ciise. Cid ku dhici kartaa ma jirto. Cid heshiis Gadabursi iyo Isaaq la gali kartaa, labadaa reer aysa saaran ee isku saaran inay dhulkeenna farageliyaan ambana dhibaateeyaan, cid heshiis la gali kartaa ma jirto. Marka gacmahanu istaabtaan ayaa la heshiinaya. Heshiisku wuxuu imanayaa marka la kala adkaado ee nin walba quwaddiisa muujiyo ayaa heshiisku yimaadaa. Layskuma xadgudbi karo markaa, laakiin waa lanagu soo xadgudbay maanta, waad ogtihi, waa idin dhex marayaan. Waa adiga arkaya, waxaa la soo diray waddooyin ka shaqeeyo Gadabuursada soo magacaabay. Wixii ay dagaal idinkaga waayeen bay rabaan nabad inay idinkaga qaataan, oo ay wadda halkan dhex mariyaan, oo ay carruurtooda iyo dumarkooda keenaan, oo ay halkan ku dhalaan, oo ay degaan ka sameeyaan iyay rabaan. Marka miyaan hurdna anagu? Maxay kuu taraysaa waddada la sheegaya adiga, Ciisow? Maxay ku taraysaa adiga? Lughaye iyo Lasaylex iyo Toqoshi iyo Ceelgaal Jabuutaad iman karaysaa, lug baad ku iman kartaa. Iyaga ayay dawo u tahay, maaha idinka.
Inaad ogolaataan maaha.